Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtahay, kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa kulankii Manchester United iyo Real Sociedad. Kooxda Manchester United oo joogta gurigeeda Old Trafford oo lagu qaraacay koobka Euro League ayaan saaxiibnii faaqidi doonaa kooxda Arsenal oo guul gaadhay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelkeenana, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweysay kooxda reer Spain ee Real Sociedad. Real Sociedad oo dheelisay boonin difaaceed iyo counter-attack aad iyo aad u xoogan ayaa xalay waxa ay 1-0 garoonka Old Trafford kaga reysay naadiga faca weyn leh ee Manchester United. Manchester ayaa loo badinaya inay kulankan ay guul gaadho, maadaama gurigeeda ay joogtay kuna soo jidhay guulo xiriir ah oo isdaba jooga horyaalka Premier League. Laakiin naadiga Manchester United oo hogaamiye Erik ten Hag waxaa loo dhigay taako, maadaama kulamadii lasoo dhaafay oo dhan fahankooda iyo gunaanadkoodaba intaas laga joogi waayey. Laakiin waxaad moodaa kulankan ay la dheeleen Real Sociedad ee ka dhisan dalka Spain inay waxoodii dhan soo gabagaboobeen oo tababarahan uu gelgelayo khalkhal, maadaama naadiyaasha horyaalka Premier League ka ciyaara lagu yaqaano hadday kulan guuldaraysaan inay kulamada soo socda o dhan guuldaraysaan ama wareer ee jawarar ay ka galaan dhammaan koobabka ay ciyaarayaan oo dhan. Marka waxaad moodaysaa Manchester wataas laba kulan, saddex kulan la reynaa, waxaa la iska dhigaa wax aan inabaan caadihan la iska dhigaa Manchester. Manchester saa samaystay, Manchester saa samaystay, sanadkan horyaalkay qaadaysaa, way soo laabatay, libaaxa qoyabisada moodin. Waxaas wax ka jira ma lahan, waxaas wax ka jira ma lahan. Libaaxa qoyay digaagha moodan daaratid. Marka Manchester waa Manchester. Manchester 2012-kii horyaal ugu dambeysay, yah, 2012-kii baa horyaal ugu dambeysay. Champions ugu dambeysay moodaysaa 2008-dii. Nus qarni ayaa lagu joogaa, nus qarni. Weligeed uran mayso, weligeed ka yaab ma kudha waxaas, weligeed uran mayso Manchester. Waa kan tababarihii waayaha faanfaanayay. Hadday isku toosto, haddana wax ii hagaageen, wax ka jira iyo wax ka jiraa ma jiraan, walaalkaygiiyo, wax ka jiraa ma jiraan. Manchester waa Manchester. Sanadkan waxaa loo badinayaa Manchester inay ku dhamaysan doonto meel ka baxsan afarta ugu horeysa horyaalka Premier League, maadaama san ay ku socoto. Real Sociedad aa guriga kaga reynaysaa, gurigaaga ucada sana wejigana. Manchester khalaas weeye sanadkan baa tiri, sanad dambena qaadi mayso. Euro League baysan arkayn, horyaal baysan arkayn, Champion baysan kasoo qaybgalayn. Waa u dhamaatay, khalaas, waa qadari. Markii Ronaldo lagu soo bilaabo guuldaro waa diyaar, guuldaro waa diyaar. Ronaldo bilow ah guuldaro waaba la fahmi la'yahayba. Inkastoo laacibkan lagu magacaabo Cristiano Ronaldo uu yahay laacib 20 sano kahor ay ugu dambeysay Euro League, waa uu joogay dalkiisa Portugal, laakiin sanadkan ayuu dheelayaa Euro League, waxaana uu dheelayaa Manchester United, waana laacibka ugu championka badan. 17 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inuu dhalo Euro League. 17-ka wuxuu dheelayay champion. Waa laacibka ugu champion goolasha badan, 140 ayuu ka dhashay Champions League, waana laacibka shan jeer ku guuleystay Champions League. Marka maxaa laga filan karaa Ronaldo sanadkan inuu ka sameeyo Euro League? Euro League maba yaqaanba, maba yaqaan Euro League, muxuu ka sameyn lahaa? Marka kooxda Arsenalna xalay way badisay oo waxay ku badisay 2-1 oo naadi yar ah. Dirqi bay ku badisay, dirqi. Arsenal dirqi ay ku badisay xala. Waxay dheelaysay booni difaaceed aad iyo aad u liita, maadaama kooxda Arsenal lagu yaqaano hadday hal kulan laga raayo in shanta kulan iyo lixda kulan soo socota in laga raayo. Laakiin xalay waxaa moodeysay inay wax bedeleen, moodeysay guul dirqigana ay gaareen, maadaama kooxdan dhiirigelin ay haysatay oo booni fiican ay dheelaysay. Laakiin kooxda yar ee Zurich lagu magacaabo ayaa aad u liidatay. Arsenal naadi kaloo isku toosan kama rayn lahayn xala, laakiin Arsenal xala waxay qabatay naadi yar oo daafaceedu malab yahay.
Ciyaal da'yara u dheeliyey, boonigood oo isku khaldeen, laba booni isku khaldeen ciyaalkaas ayay Arsenal guul ka gaadhay. Marka saaxiib yaal, Arsenal guul bay gaadhay, waxay gaadhay saddex dhibcood waa qaadatay. Arsenal sanadkan waa loo saadaalin karaa, waa la dhihi karaa Arsenal sanadkan niyo Arsenal sanadkan Euroliga ha ku ciyaanto, waa la dhihi karaa Euroliga ha ku ciyaanto sanadkan, waa la dhihi karaa. Hadday awood isbito Euroliga waa soo qaadaysaa. Laakiin Arsenal waa Arsenal, Arsenal waa Arsenal. Arsenal haddii hal kulan laga rayo, shanta kulan iyo lixda kulan soo socta waa laga reynayaa, waa xaqiiq biyuncaan wey. Marka Manchesterna waxay guulaheedii beenta ahaa oo waayahan ay wadada soo gagaboobay. Arsenal guul bay gaadhay, Euroligue waa sii soconayaa, meeshay gaaraan ayaa arki doonaa Arsenal iyo Manchester sanadkan, ayagoo sheegaya inay yihiin kooxaha ugu fiican dhammaan qaaradda Yurub xagga Euroliga iyo horyaalka Premier Leagueba. Marka il gaar ayaa lagu haynayaa Manchester iyo Arsenal. Waxaa moodaysaa inay Ten Hag in wixiisii beentii uu noo sameynayay xaqiiqdii inay soo dhamaatay baa meesha ka muuqata. Khasaare inay Manchester United ku sugan tahay haddii Real Sociedad oo gurigeeda ku sugan ay 1-0 ugu reynayso, weerar iyo weerar celisna ay ku burburinayso daafaca iyo dhexda Manchester. Wax ay la joogto maleh, wax Casemiro wax uu la joogo maleh, eber waaye. Casemiro 60 milyan laga soo bixinaa, duqa 60 milyan laga soo bixinaa, burburiye ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gagabeynaa wararkeenii ciyaaraha ee Euroliga. Haddii aad weli nala soo joogtid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saadhid, waana ku mahadsan tahay saaxiibka jaanqaadkaaga.